Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ku saabsan barnaamijkii labaad, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa maalinimo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda ka taagan magaalada Sydney ee waddanka Australia. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay booliiska Sydney waxay wadaan inay caburiyaan dadka mudaaharaadka sameynaya ee diidan booqashada madaxweynaha Israa'iil uu ku tegay halkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay magaalada Sydney ee dalka Australia waxaa ka soconaya mudaaharaadyo, iyadoo booliiska iyo mudaaharaadayaashuna ay fooda isgeliyeen. Waxaa la diidan yahay booqashada uu halkaa ku tegay madaxweynaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog, maanta oo Isniina. Waxaana la sheegay hadafka inay tahay inuu tacsiyo ugu tago dadka Yahuudda ee halkaa jooga, maadaama weerarkii dhowaan ka dhacay Australia deegaanka la yidhaahdo Bondi ay ku dhinteen 15 qof oo u xafladeynayay maalinta ciidda Yahuudda ee la yidhaahdo Xanuka. Waaye marka maxaa ka dhacay meesha? Waxaa la yidhi booliiskii iyo dadkii ayaa gacmaha iskula tegay. Dadka carada waa yaabaysa Australiyaanka, war nimankan Yahuudda ah ee dhiig yacabka waddankeena maba soo geli karaan. Tii ugu xumayda marka taagan, aan idintuso marka hore qayb ka mid ah mudaharaadayaasha oo wacdaro la yaab la dhigay, iyaga iyo booliiskana fooda isdaray. Waaye marka ay arrintanu dhacday oo sheekadu ay halkaa gaartay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaan akhrinaya Aljaziira, waxaa ku qornaa ururka ay leeyihiin muslimiinta dalka Australia ayaa si weyn u cambaareeyey fal ay ciidamada Australia booliiskoodu ku sameeyeen dad muslimiina oo mudaharaadayaasha ka mid ah. Salaadiyaa kusoo gashay dadkan muslimiinta ah, waxay camirteen meel gees, salaadii iska bixiyeen, jameeco badanay noqdeen. Dadkii kaloo mudaharaadayay dhinacyada ka istaagay, salaadooday wateen. Booliiskii oo meesha yimid ayaa ku tuntay dadkii tukanayay, miday tuuraan, miday kalalaadaan. Maxaa marka dadkii kalaa waxay leeyihiin, maxaa ka rabtiin dadkan? Ninkaan salaaduu tukanaa, meel geesuu joogaa, meeshaasuu taagan yahay, dhagax ma tuuraayo, maaragtay, dad kale lama diriirsana. Booliiskii gacmaha lamase, kuwii booliiska indhaha faraa ka gelinaya halkaa taagan. Maxaa marka ka rabtaan dadkan? May salaad ma arki karno, meelahoodaa ku tukadaan. Tii ugu xumeedaa dhacday. Ururka markaa ay leeyihiin muslimiinta ayaa isagoo aada wuxuu u cambaareeyay sheekadaas. Aan idin tuso sida la yaab kale ee arrinkaa meesha uga dhacay.
Guys, what are you doing? What are you doing? What are you doing?
Waa tahay marka intaa ay dhacday ayaa marka waxaa la yidhi xaaladdu way ka sii dartayba. Iyagu waxay islaayeen wax caburiya, wax aamusiya, Laakiin cirkee gashay. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in mudaharaadyada weli qaybo ka mid ah Sydney ay socdaan. Dadku waxay aada uga soo horjeedaan Yuhuudda halkaa imaanaysa. Madaxda waxay leeyihiin Falastiin ay xasuuqeen, dadkaasay baabi'iyeen, marnaba ma aqbalayno kuwaas inay agteena imaadaan. Muslimiintu waa tiro yar, dadka saa dhahaa waa dadka kale, waa Australiyaanka ah. Adduunkiyaa nimankan looga mudaaharaadayaa. Fiirsada, adduunyadiia waxay leedahay waxaan ma arki karno, madaxdooda ma arki karno, waa dhiig iyo cabyaal. Haddii meelaha qaarna waxa ka dhacaya waa ogti, waa lasoo dhaweynayaa. Marka arrinkaas ayaa taagan, sheekadaa la yaab kale ayaa Australia kasoo korortay. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka oo isaguna ka mid ah qodobada wararka soo kordhay ee xiisaha leh waxa uu yahay Maraykanka ayaa amar bixiyey ciidamadiisu. Maraykanka ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Baxrul Carab la yidhaahdo, ayaa amar bixiyey. Waxay yidhahdeen wax markaba oo halkaa mari kara oo u dhowaa kara dhinaca ma jiraan. Maraakiibta calanka Maraykanka wadatana ha ka fogaadaan dhulkan. Waa la yaabo marka amarkaasuu soo baxay goordhow. Ha ka fogaadaan eriyada, kuwa weliba calanka Maraykanka wata eriyada ayaa lagu arkay, kuwa kalena ha ka fogaadaan. Maxaa dhacaa la yidhi? Markaasi waxay yidhahdeen Iiraan ayaa qabsanaysa. Iiraan meeqa sanay joogta meesha? Meeqa sanay maraakiibta marayeen Hormus? Maxay u qabsan weyse? Maxaa samay rabtaan adinka? Waay marka maho haddii Iiraan la weeraro, dagaal dhaco, meesha isla howlacdo, Iiraan wuxuu meesha soo mara way qabsanaysaa, badda waa xeraysaa, waa dagaalamaysaa. Laakiin Iiraanaa idin dhibaateynaysa, ka fogaada meesha, wax kalaa meesha macno kalaa ku jira yidhaahdeen. Haddaba warkuna goordhow ayuu soo baxay. Haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada badda ee Maraykanka waxay soo saareen digniino ku wajahan maraakiibta maraysa meesha la yidhaahdo Hormus maraysa, gacanbiyoodka Hormus maraakiibta maraysa way u digeen. Haddaba maamulka ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay digniin u direen maraakiibta, weliba kuwa wata calanka Maraykanka, oo ay sheegeen inay ka fogaadaan biyaha gobolka, gaar ahaan meel Iiraan ay kasoo gaari karto inay ka fogaadaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay sheegeen Maraykanku inay tahay mid qasab ku ah maraakiibta ganacsiga, haddii ay iska dhagatiraan inay ku qasbanaan doonaan inay galaan biyaha gobolka oo Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ay qabsan doonto. Waaye marka waxaan leeyahay sheekadan sheeko yaabla waay. Waayo, Iiraan maxay u qabsanaysaa? Markab kastoo meesha maraa Iiraan ma isku duubaysaa, ma qabsanaysaa? Ee maxaa dhici raba meesha? Kuwa Maraykankana waxay yidhahdeen ka fogaada. Marka maatan waa ka hadlaynay barnaamijkii koowaadna, ciddii daawatay waa ka hadalnay, xalay waa ka hadlaynay nimankan wuxuuda inay dhammaystirteen oo dagaal ay rabaan inay qaadaan, wadahadalladiina inaysan wax natiija oo naf leh ka soo socon way arkeen. Marka dagaalkan cagajuglayntiisaabaa nafta ka qaada gobolka dalalkii jooga, waa la yaaban yahay. Hadda waxay ugu dareen markab mari kara madayiq Hormus ma jiro. Hormus Iiraan ma dhihin wax mari kara ma leyaa. Maraykana wuxuu leeyahay lama mari karo, isilaali, Iiraan aad qabsanaysa. Wuxuu cadaadis saarayaa maraakiibtii ganacsiga ee halkaa maraysa, wixii Imaaraadka u socday, wixii Qatar u socday, wixii Sacuudiga u socday. Sacuudiga horta laba meelayba leeyihiin, baddan kaleo Jiddo xaggeeda ahna badda casay ka haystaan, dhankanna way joogaan. Marka meeshan marka mushkiladda ugu weynaa marka meeshii ka soo baxday. Marka xaaladaas waxaa leeyahay waxyaabo badanaa ku hoos qarsan, wixii dhacaba waa la arki doonaa sida uu jawigu noqdo.